Maanta oo kale qowmiyadaha dega dalka Itoobiya waxay u tahay maalin xasuus ah. Waa maalintii ay iska tuureen xukunkii Mangiste Xeele Maryan oo jahwareeriyey qowmiyadahaasi. Ginbot 20 oo 23 jirsatay ayaa sidoo kale lagu qabtay magaalada Melbourne ee dalkan Australia, iyadoo ay qowmiyadaha dega dalka Itoobiya ay ka qayb qaateen. Waxaana sidoo kale kala qayb galay munaasabadan danjiraha cusub ee dowladda Itoobiya u fadhiya dalkan Australia.
23 years ago, exactly on this special day, changing the latter face of our country for good remains to be the major challenge lying ahead of the Ethiopian people and the leadership. That's why poverty is our number one enemy.
What I would like to say is that we as individuals are all very proud of our stories, our heritage, our background. But what makes us great is the fact that we are, first and foremost, Australian.
On this very special occasion of our 23rd anniversary of the overthrow of the Derg, I want to especially to acknowledge the martyrs who fought and who gave their lives for freedom in Ethiopia.
Haddaan ka hadlo xalfaddan maanta aan isugu nimid ee ah ee Gimbood ee 20-keeda, waa maalin qaali ku ah shucuubta dalka Itoobiya, gaar ahaan shucuubta dowlad deegaanka Soomaalida, oo ay tahay maalintii ay iska tuureen heeryadii dhargiga. Ka hor 20-ka Gimbood, dowladda Itoobiya waxaa maamuli jiray fashiiste cadaadis ku haya shacabka. Maanta laakiin waxaan markhaati ka nahay in dhammaan dalka Itoobiya ay haystaan xuquuq ay u siman yihiin, ay haystaan caafimaadkoodii, oo ay haystaan waxbarashadii iyo wax walbaba.
Waxaa halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka qowmiyaduhu ay caanka ku yihiin. Tusaale, jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka mid ah kuwa soo bandhigay ciyaar dhaqameedkooda.
Caawa annagoo ah jaaliyadda ku nool Melbourne oo ka ma taqaannaa ka socoto deegaanka dowlad deegaanka Soomaali ee Ethiopia, inaan u dabaaldegno 23 guuraadii maalintii shicibka Ethiopia ay iska qaadeen ama ay guusha ay gaareen.
Magaceyga waxaa la yidhaahdaa Muuse Cabdulaahi Cusmaan. Waxaan ka imid magaalada Sydney. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka qayb galo xafladan oo 23 guurada oon loo dabaaldegaya maalinta Gibood, yacni dowladda shacabka Itoobiya ay iska tuureen heeryadii gumaysiga.
Haddaanu nahay jaaliyadda ku dhaqan dalkan oo ah jaaliyadda ka soo abaabushay xafladdan, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inaanu ka soo qayb galno. Waxaananu leenahay shacabka iyo meel kastaba, madaxweynahana aad iyo aad baanu salaamaynaa deegaanka.
Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ama dadka Etoobiyawiga inay ka qayb galaan ama ay ka qayb qaataan gidhibka biyo xidheenka Itoobiya.
Waxaan maanta aad iyo aad halkaan ugu feestayn oon ku faraxnay oon ku dabaaldegnay maalintii ay Ilaahayga cirka dhisay dhulka gogle u gargaaray Soomaalida oo iyo Itoobiya oo dhan uu ka dulqaaday dhibaatooyinkii iyo culayskii, cadaadiskii iyo gumaysigii iyo kalitalistii.
Halkan waxaan taaganaa caawa xafladdii Ginbot 20 ayaanu halkan u taaganahay, 23 guuradii ka soo wareegtay. Waxaanu ku hirinaynaa amaanu hiigsanaynaa waxaa weeye horumarka ka hana qaaday waddanka iyo nabadgelyada iyo maamulka suuban ee ka hana qaaday ayaanu hiigsanaynaa haddaan annagu halkan joogno.
Sanad walba ayaa sidan oo kale qowmiyadaha ku nool dalka Itoobiya waxay u xusaan ama ay u xasuustaan maalintii xilka laga qaaday amaba xukunka laga tuuray hogaamiyihii hore ee dalka Itoobiya, Mangiste Xeele Maryam. Jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalidu waxa ay qayb ka tahay jaaliyadaha ama qowmiyadaha dega dalka Itoobiya. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, Melbourne, Australia.